Noloshu waxay bartay inaan nafteyda ka dhiga guri tiirarkiisu ay ku taagan yihiin jacayl, dulqaad iyo iscafin. Rajada aan ka dhigta laambada ifinaysa, siraadka aan qaadayo i jiheynaya. Noloshu waxay bartay inaan ixtiraamo cuqusha bini'aadamka, laakiin aan ku kalsoonaanin kalsooni xad dhaaf ah. Noloshu waxay bartay inaan ooyo keligay, dadka hortoodana aan ku dhool caddeeyo, aanan u caban ayaga. Noloshu waxay bartay inaan u adkaysto wax kasta oo nafteyda dhibaya, laakiin farxad iyo guule ay ka dambeeyaan, balse aan ka fogaado wax kasta oo i farxad gelinaya, laakiin ay ka dambayso murugo iyo shallayto. Noloshu waxay bartay inaan dadku umuurahooda qaaska aanan gelin, aan ka malaysto malo wanaagsan, aan ula dhaqmo si taxadar leh. Noloshu waxay bartay inaan u cawdo una sheegto mashaakilka haysta Allihii abuurtay anigoo sujuudsan. Waxaa ii siyaadaya jacayl aan u qaba Alleh, una dhowaanayo, aan dareemayo Alla weyninkiisa. Noloshu waxay bartay inaan isku mashquulin wixii tegey lasoo dhaafay, balse aan ka qaato duruusii waayo aragnimo. Noloshu waxay bartay inaan ka fogaado wax kastoo hoos u dhigaya qiimahayga. Nolol aan ujeeddo lahayn waa nolol bilaa macno ah. Noloshu waxay bartay in furaha guuldarradu ay tahay inaan qanciyo ama aan raalgeliyo qof kasto. Noloshu waxay bartay haddii aan la dhaqmo ummado kala duwan, nooc kasta ay yihiin, inaan ka faa'iidayo duruus iyo casharro. Dad badan ayaa yimaada adduunka, haddana ka taga iyagoo aan baran qaar badan oo ka mid ah bini'aadamka xaqiiqdooda iyo dhab ahaantooda. Noloshu waxay bartay inaan ka fogaado wax kasta oo dhaawac iyo qalbijab ii keenaya, aan ka shaqeeya farxadda naftayda, qulubta dadka kalena aan ku beero wanaag iyo farxad. Noloshu waxay bartay inaan Allaweyne keliya u sujuudo oo aan u hoggaansamo, aan isku dulleeyo dadka igu hareeraysan. Waxaa dhexdeen yaal xindaab, kaasoo ah ixtiraam. Noloshu waxay bartay in hanashada qulubta dadka ay tahay inaad u sheegto sifooyinka wanaagsan ay leeyihiin. Noloshu waxay bartay waxa ugu wanaagsan ee aad qaban karto wakhtiga firaaqada aad tahay waa wax akhriska, waayo waxaad ka helaysaa waayo aragnimo iyo xikmado aad ku faa'iidaysid. Waayo waxaad ka helaysaa waayo aragnimo iyo xikmado aad ku faa'iidaysid. Noloshu waxay bartay in isbeddelku ka yimaado qofka gudihiisa, rabitaankana waxay tahay ujeeddada isbeddelka. Rabitaankuna waxay tahay ujeeddada isbeddelka. Aqoontu waxay ku imaanaysaa qayb qayb. Waxaad wax ka baran doontaa nolosha qayb qayb. Muhiimaddu waxay tahay inaad ku bilowdo rabitaan iyo go'aan qaadasho. Noloshu waxay bartay waxa ugu habboon ee aad u baahantahay inaad yeelatid waa laba sifo: qanaacada iyo sabarka. Qanaacadu waa inaad ku qanacdid wax uu Alla ku siiyo, ha badnaadaan amba ha yaraadaan. Sabarkana waa inaad ku samirtid, u dulqaadatid masaa'ibtii mashaakilka kugu dhacaysa iyo habdhaqanka bini'aadamka. Noloshu waxay bartay inay jiraan saddex nooc oo dadka ka mid ah. Dadka qaar waa sida hawada oo kale, la'aantood lama noolaan karo. Qaar kalena waa daawada oo kale, waxaad u baahanaysaa markay baahi jirto. Qaar kalena waa sida cudurka oo kale, aanan la jeclaysanayn marnaba inay ku joogaan. Noloshu waxay bartay inaan uga caban amaan u sheegan mashaakilkayga iyo dhibtayda cid aan Alle ahayn, waayo Alle waa kan i quudiya, i waraabiya, waa kan wax dila waxna nooleeya. Haddaan xanuunsana isaga ayaa i daaweeya. Nabadgelyo saaxiibayaal.